Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa 11-ka bisha Novembar sanadka 2021. Daawadayaal, barnaamijka qaybtan waxaynu ku eegi doonaa, haddii Allah awoodale uu raalli ka noqdo, wararkii ugu dambeeyey dagaalada ba'an ee ka soconaya waddanka Itoobiya. TPLF oo shaaca ka qaaday in ay soo riday diyaarad dagaal oo ay lahayd dowladda Itoobiya. Maxaa ka jira warkaasi? Barnaamijka ayaanu ku falanqeyn doonaa. Sidoo kalena militariga Itoobiya waxa uu guulo waaweyn ka sheeganayaa dagaaladii ay la galeen TPLF. Mar kale daawadayaal, soo dhowaada. Waa hagaag daawada, intaynu barnaamijkeena u gudagelin, fadlan janaalka haddii aad ku cusub tahay subscribe noo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya mar walba aynu warka soo dhigno. Waxaan kaloo kaa codsanaynaa inaad barnaamijka inoo laagareyso si oo dad badan u gaaro. Mahadsanid. Barnaamijka ayaanu gudagelaynaa. Dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidanka militariga Itoobiya oo garab ka helaya kuwa Canfarta iyo Amxaarada iyo sidoo kale kuwa TPLF oo iyana garabsanaya OLA ayaa ka soconaya qeybo badan oo ka mid ah waqooyiga waddanka Itoobiya. Dagaalka ugu xoogan ayaa haatan waxa uu ka soconayaa dhanka aagga Mile, halkaas oo ah meeshii ugu adkeed oo ilaa iyo shalay la isku mari la'yahay, waana meesha ugu adag oo difaacyada adag ay dhigtay dowladda federaalka Itoobiya, waana goobtii khasaarihii ugu xooganaa shalay iyo xalay lagu soo gaarsiiyey ciidamada TPLF. Dagaalka warar dheeraada ayaa kasoo baxaya, waxaana lagu soo waramayaa in TPLF ay soo rogaal celiyeen si ay mar kale usoo hujuumaan dhanka Mile. Hase ahaatee weli iska caabinta ayay kala kulmayaan militariga Itoobiya iyo kuwa Canfarta, sida ay sheegayaan saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda. Dhinaca kalena warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in dagaalka maanta ay si buuxda uga qayb qaadanayaan diyaaradaha dagaalka, kuwaas oo la sheegaya in ay duqeynayaan aagaga ay iska soo abaabulayaan ciidamada TPLF. Getachew Reda, afhayeenka TPLF, ayaa goordhow waxa uu shaaciyey in ciidamadoodu saaka ay soo rideen diyaarad dagaal, nooceedana waxa uu ku sheegay inay tahay MI waa sida uu hadalka u dhigay. Getachew ayaa sheegay in diyaaraddu duqeyn ay ka fulinaysay aagga hore ee deegaanka Mile ee gobolka Canfar. Ciidankeenu waxa ay ku guuleysteen inay soo ridaan diyaarad dagaal, waxaana diyaaraddaasi lagu xasuuqayay dadka shacabka ah. Nooceedu waa M waxaan rajaynaynaa kuwo kalena inaan dhulka soo dhigi doonno, ayuu yidhi Getachew Reda. Sidoo kale waxa uu sheegay in iyagu ay sii wadaan duulaanka ka dhanka ah militariga Itoobiya, islamarkaana ay doonayaan in ay qabsadaan aagag horleh ilaa inta ay ka tegayaan magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, waa sida uu hadalka u dhigay. Laakiinse sheegashadan TPLF oo keliya ayay ku eg tahay, mana jirto cid kale oo madax bannaan oo ilaa iyo hadda xaqiijinaysa diyaaradan la sheegayo in laga soo riday militariga waddanka Itoobiya. Sidoo kalena militariga Itoobiya weli wax faahfaahin ah kama aanu bixin weerarkaasi. Dhinaca kalena militariga Itoobiya iyaguna waxa ay si kooban uga hadleen dagaalada ka soconaya Mile, waxaana ay sheegeen in ay qaadeen weeraro cir iyo dhul ah, islamarkaana ay ku baabi'iyeen ciidamo badan oo TPLF iyo OLA isugu jira, khasaare xoogan ay soo gaarsiiyeen. Marka laga reebo kuwii shalayto la laayay, ilaa xalayto waxa ay tilmaameen in sodomeeyo kale maanta lagu dilay dagaaladan, dibna ay u riixeen, waa sida ay hadalka u dhigeen. Xaaladda Itoobiya hadda waxa ay u muuqataa mid kasii daraysa, xilli rajo laga qabay in dhinacyadan wadahadal la isugu keeno, miiska isugu yimaadaan, wada shiraan, ka tashtaan aayahooda, ee xabadda la joojiyo. Midowda Afrika iyo Maraykanka, Midowda Yurub, dalal badan ayaa ku howlan arrintan, laakiinse waxay u muuqataa cid dheg jalaq u siinaysa in aanan jirinba. Iyada oo lala kulmayo madaxdii sare ee labada dhinac ayaa haddana dagaal qaraar socdaa. Dagaalka meeshii ugu adkeed ayuu hadda marayaa. Waxa uu ka gudbay xayndaabyadii lagu yaqaanay dagaalka. Waxa ay dhinacyada dhiigooda ku daadinayaan qabsashada deegaano, waxaana labada dhinac markan ka go'an midna inuu meel qabsado, midna inuu meeshii la qabsan lahaa uu difaaco. Militariga Itoobiya oo hadda u muuqda inay helayaan dhiiranaan cusub ayaa waxa ay yihiin kuwo kusii siqaya aagaga dagaalka, waxa ay iska caabinayaan ciidamada TPLF. Dagaaladii hore waxaa looga bartay in militariga Itoobiya markii maalin ama laba maalin meel aaga aag loogu dagaalamo, aad loogu dagaalamo, inay kasoo dib uga soo gurtaan, laakiin hadda arrintaasi ma jirto. Militarigu waxay sameynayaan markii weerarka lagu soo qaadaba, beddelkii ay dib ugurasho sameyn lahaayeen, waxa ay ka baxayaan dhufeysadii oo waxay usii siqinayaan dhanka dhinacii kale ee ay la dagaalamayeen. TPLF laftigeedu waxay aad ugu sirantay, ciidamadoodana ay aad ugu sirmeen dhanka Mile. Waataan barnaamijyadeenii hore aan idinkugu sheegnay waxa ay sameeyeen markii ay is yidhaahdeen ciidamada Itoobiya markan militariga waa sidii hore oo waad ka saarteen aagga ee markan qabsada meesha, ayaa si lama filaan ah dhinacyadii looga yimid. Diyaaradihii dhanka kore ayay ka socdeen. Askarta qaar xataa waxa ay ka gaari waayeen In ay qoriga ay haystaan xitaa maaragtay ay kor u taagaan sida loo qabtay oo squareka looga qabtay. Taas ayaana keentay qaarna inay dagaalka ku dhintaan, qaarna nolosha lagu qabto. Laakiin hogaanka TPLF ayaa soo dhiirigelinaya ciidanka. Waxa uu leeyahay: "Gala, waa idin dhowdahay meesha, wax yar ayaa dhiman, horeyba waad u dhiman jirteen, haddana socda." Iyagu sida ayay kusii socdaan, kuma aysan quusan TPLF iyo OLA khasaarihii xooganaa ee xalay ilaa shalay soo gaaray. Mar kale ayay ku soo dhiiradeen aagga, waana midda keentay haddana khasaare kale inuu halkaasi ka soo gaaro maanta. Laakiin dagaalka weli waa uu socdaa. Khasaaraha aan hadda sheegayno waa uu ka badan karaa, xaaladduna waa ay kasii dari kartaa meesha ay hadda marayso. Labada dhinac lama oga sida ay xaaladooda ku dambeyn doonto. Iyadoo Itoobiya xaalkeedu aad isaga xun yahay, haddana dhinaca kale dabley hubaysan ayaa lagu soo waramayaa in ay ugu yaraan 10 qof ku dishay nawaaxiga degmada lagu magacaabo Bulan ee gobolka Metekel, waana deegaanka Bishanguul. Dableyda ayaa heebtooda la garan ilaa iyo hadda, sida ay kusoo waramayaan ila wareedda aagaasi ku sugan. Dhanka kalena maamulka deegaankaas iyo dowladda dhexe ayaan midna ka hadlin arrintan. Dad kalena dilay ayaa dhammaantood la sheegayaa in ay yihiin dad shacaba, islamarkaana meel ay ku sugnaayeen loogu tagay. Waxaana la ogeyn in arrintan ay salka ku hayso dagaalada hadda soconaya ama inay tahay aanooyinka qowmiyadeed ee waddanka Itoobiya muddooyinkan dambeba ka jiray. Waana waxyaabaha qayladhaanta ay u soo jeedinayaan hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale dalalka beesha caalamka. Itoobiya markan xaalkeeda faraha ayuu ka baxay. Itoobiya lama oga sida ay ku dambeyn doonto. Ma qowmiyada ayaa loo kala safan doonaa ilaa ebed? Ma dagaalo sokeeye ayaa iska socon doona weligeed? Ma waxa ay noqon doontaa nidaamyadii hore ee dalal badan oo Afrikaan ah? Ma waxaa ka dhici doona Itoobiya xusuuqyo? Qofba qofka uu ka awood badan yahay miyuu weerari doonaa oo dili doonaa? Lama oga ilaa hadda sida ay noqon doonto. Hase aatee daawad, adigu maxay kula tahay aragtidaada? Bal qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijkana falanqeynta xogta caalamka wanaga taas. Barnaamijka midka xigeentan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waraxmatullahi.